Haatan waxaan ku guda jirnaa qabanqaabadii ziyaaradii shiikhii weynaa ee Sheekh Xasan Sheekh Axmed Aw Cali. Sida ay caadaba u leedahay xertu meel walba ay ku sugan tahay, waxay akhriyaan ziyaarada ka hor khidmooyin Qur'aan ah ay u niyeysanayaan thawaabkooda sheekh. Dhanka kale, waxaan idinla jeclaan inaan idinla wadaagno ka hor ziyaarada taariikhdii dahabiga ahayd ee uu lahaa sheikhu. Haddaba daawasho wacan.
عليم مفيد علوما شتى، كفقه حديث كلام السماء، وصرف ونحو فنون سنا، لإحياء دين ونيل العلا.
Sheekh Xasan Sheekh Axmed Aw Cali, oo loo aqoon og yahay Sheekh Xasan Madoobe, wuxuu dhashay qiyaastii 1948-dii, wuxuuna ku dhashay meel bari ugu beegan magaalada Gaalkacyo. Yaraantiisii waxaa Qur-aanka Kariimka u bilaabay aabihiis Sheekh Axmed Aw Cali. Markii ay da-diisu gaartay 7 sano, waxaa si rasmiya loo geeyay dugsi Qur-aan, waxaana Qur-aanka Kariimka ugu gebangabeeyey Macalin Axmed Sheekh Cabdi Geedi. Markii ay da-du shiikhu gaartay 12 sano, wuxuu bilaabay barashada diinta Islaamka, waxaana duruusta diiniga u bilaabay shiikhii weynaa ee cilmiga badnaa oo aan ku tilmaami karno isha keliya ee qabuulka uu ka helay shiikhu, Sheikhul Caam Sheekh Cali Cilmi Yaare. Dhanka kale, waxaa ka mid ah mashaaikhdii ay isku jiilka ahaayeen, dhammaan Alle naxariistiisa ha siiyee, Sheekh Siciid Maxamed Cabdi Dheere, Sheekh Maxamed Cusmaan, Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Nuur Jimcaale iyo kuwo kale oo aan lasoo koobi karin. Sida aan ka wada dharagsannahay dhammaan, sheikhu wuxuu waqtigiisa ugu badan ku bixiyey sida uu ugu khidmeyn lahaa diinta Islaamka, una soo saari lahaa caalimiin sidiisoo kaleeto cilmiga u faafida.
تلاميذ شيخ صير ربنا رجالا نساء كشمس الضحى، وبارك واصل فروع الولي بعيش رغيد ورشد سنا.
Alla weyne mahaddi, shiikhu wuxa uu soo saaray jiilal ilaa saacaan u adeegayo diinta Islaamka. Hal iyo labo waxaa ka mid ah Sheekh Cabdulaahi Maxamuud Cali, Sheekh Cali Maxamed Yuusuf, ahna madaxa guud ee xerta sheikha. Sidoo kale waxaa ka mid ah xidigihii uu soo saaray shiikhu Sheekh Cabduqaadir Dhoore iyo in kale oo halkan lagu soo koobi karin. Ugu dambeyntii, Sheekh Xasan Sheekh Axmed Aw Cali oo dal iyo dibadba diinta ku faafiyey wuxuu ku geeriyooday dalka Hindiya 1-dii bishii 12aad 2015-tii, raxmatullaahi caleyh.
ونور إلهي ضريح الولي، وواسع وعاضر له أدفرا، بجنات خلد والنذر غلا، وتزويج حور له أنعما.